Waxaan u soo galay oo rabaa inaan ka hadlo arrintii gabadha walaasheen ahayd ee Safiya Tusmo, oo ah hooyo Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna magac ku leh, welina magacii ku leh. Mar waa hooyo Soomaaliyeed, marna waa qof bulshadeenna fanka ku jirtay oo weliba abwaanad ahayd, buraanburta, heesta. Markaa dee meel qaaliya inagaga wada taala, dadkuna aqoon badan ay wada leeyihiin. Safiya waa hooyo, waana gabadh Soomaaliyeed. Qof aan gabadhi la dhalan iyo qof aan gabadhi u dhixin ama ayna hooyo dhalin ma jiro. Wax kasta oo Safiye ku dhacay horta aad baan uga xumaa. Run ahaantii, maalintii ugu horreysay ee aan daawaday barnaamijka Safiyo, wallaahi inaan been idiin sheegayn, waa bil Shacbaan, indhahayga ilmo ayaa ka soo daadatay. Aad iyo aad ayaan u qiirooday, aad iyo aad baanan uga murugooday wixii ku dhacay. Wax laga xumaado, ama nin ha ku sameeyo ama naagi ha ku samayso, run ahaantii wax aad looga xumaado oo laga muraaro dilaaco oo qof kastoo damiirkiisu nool yahay uu ka muraaro dilaaco ayay ahayd. Run ahaantii, arrintii markii aan arkay, hadallo badan baa soo baxay. Anigu dhaqanka aan leeyahay sideedaba waxa weeyaan, barnaamijyada markaan dhegaysto dadka hadalladooda ayaan qiimeeya. Waxaan doonayay inaan Safiyo hadalkeeda aan maqlo, bal arrintan cidda ay wax ka tabanayso iyo cidda ay wax ku samaysay. Dhowr waraysi oo walaashan Safiya Tusmo ay bixisay ayaan dhegaystay. Dhowrkii waraysi markii aan dhegaystay, sida dhaqankaygu yahana waa aniga idiin sheegay, waxaan ahay dadka markay wax dhegaysanayaan usii fiirsada oo qiimayn erey by erey ku sameeya. Hadalladii Safiya markii aan dhegaystay waan yaro gaabsaday, ma aanan soo gelin, because wax aan ku soo galo ama wax aan meel ku weeraro ama wax aan ku hiiliyo oo cad waan garan kari waaye. Run ahaantii waan garan kari waayey. Markaa kabacdi waxa aan qaatay go'aan ah in aan inta wax ka kala caddaanayaan aan arrintan ka aamuso kana noqdo dhexdhexaad. Dhowrkii waraysi ee walaashan Safiya ay bixisay, dhowrkiiba si fiican baan u dhegaystay. Kala hadal badanna waan dareemay, waan arkay. Okay, Safiya anigu afkeeda kama maqal in wiilka xidhiirku ka dhaxeeyey, saad aragteen ee sawirka ku jiray, uu arrintaa ku sameeyey oo uu ka dambeeyey. Afkeeda weli Safiyo kama aanan maqlin. Waana wada ogtihiin waraysigii Safiyo, waa wada dhegaysateen, waana wada aragteen. Safiyo ma aysan carabaabin nin iyo naag wixii arrintan ku sameeyey waxa ay yihiin. Taasi waxay dhalisay mugdi weyn iyo shaki weyn ayaa yimi. Safiya waxay noo sheegtay in 2 sano oo kaamil ah la haystay, nafteedana ay halis ay ku gelisay haddaan diinteeda Islaamka celinay inay isdisho. Inay isdisho. Run ahaantii arrintaasi waxay ahayd arrin murugadeeda leh oo qof kastoo Soomaaliyeed danaqday oo laga murugoodo. Arrin aad u naxdin badanna way ahayd. Waa arrinta naxdinta labaad ee igu sii dhacday markaan waraysigaa Safiya dhegeysta ayay ahayd. Waxaan filayey inay Safiyo ay sheegto qofkan dhibaatada u geystay. Soomaali baynu nahay, dad iswada yaqaanaynu nahay, dad wada qaraabiyo wada ehlaynu nahay, hal luuqad baynu ku wada hadalnaa, hal diin baa inaga dhaxaysa, dad iswada qabta ayaynu nahay. Qofka khaladkiisa waa la qaban karaa, qofka Soomaaliga qabiilku doonaha ka soo jeeda. Safiya ma aysan caddaynin qofkii u geystay arrintan, nin iyo naag. Maxaa dhacay haddaba? Walaashay Safiyo, Ilaahay xafido, taladu way ka hoos baxda. Kulla ibn aadam alkhada.
Qof kastaa waa khaldama, khaladkuna waa dhaca. Khaladkuna waa dhaca, laakiin qofku khaladkii uu ku dhacay wuu ka noqon karaa, wuuna ka toobad keeni karaa. Safiya waxaa ku dhacay dhibaato kale, tii ku dhacday mid ka sii weyn baa ku dhacday. Yaa ku sameeyey? Waxaa ku sameeyey dadka baraha bulshada soo gala ee Soomaaliyeed, dadka YouTubeyada iyo Facebookyada lacagta ka sameeya ee Soomaaliyeed, kuwaas oo dantooda keliya ay tahay inay viewga maalintaas ay ku kala kacsadaan. Maxamed waa ku Yaasiin Yuusuf waa ku baloogaya mar dhow, la soco. Inay ku kala kacsadaan. Safiyo dhibaatadii ku dhacday waxaa kaga sii weyneyd dhibaatada ay u geysteen dadkii baraha bulshada isticmaalayay ee Facebookyada iyo YouTubeyada lahaa, kuwaas oo iyagu haba yaraatee wax anshaxa, ama nin ha noqdo, ama naag ha noqdo, ama wiil dhalinyar ha noqdo, ama islaan ha noqdo, ama oday ha noqdo. Soomaalida isticmaala YouTubeyada 85% waa dad akhlaaqda ka tegay oo aan akhlaaq iyo naxariis midna lahayn. Run ahaantii akhlaaq iyo naxariis aan midna lahayn. Waxay eegaan waa 85%. Just waxay eegayaan viewga maalintaasi ka soo gelaya halkaasi, ma siinayaan qofkan walaalkooda ee ay waraysanayaan tala ah. Safiya waxaa la gudboonayd, walaashan Safiya waxaa la gudboonayd, bacdamaa ayna u caddayneen ummadda Soomaaliyeed qofkii u geystay dhibaatada. Okay, Maxamed waa ku bilowgaya inaad isuga isuga hal mar oo kalean digniin ku siinayaa. Maxamed Yaasiin Yuusuf, wixii ka dambeynaya hawadan kaa tuuraya, mid kale soo qaado. Okay, waxaa la gudboonayd in ay aamusto oo ayna hadlin, wixii ku dhacayna Ilaahayna ay dembi dhaaf weydiisato, afkeedana ay xidhato. Walaashan Safiyo qof dumaray ahayd, hooyo wax ku dhaceen bay ahayd, yacni dhibaatay sheegatay oo qof la taliya ayay weyday, ehel ama asxaab ama qaraabo midna waa weyde, midna waa weyde. Waa waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed ee baraha bulshada soo gelayay waxay kaga faa'iidaysteen dhibaatadii ku dhacday. Waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed, waad ogtihiin, waxaa jirta dadka Soomaaliyeed waxay hadda u bateen markay arkaan qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dhibaatadii ayay kaga faa'iidaystaan. Dhibkaas ku dhacay laba jibaarkiis ayay kusii sameeyaan si uu benefit ugu soo galo. Marka laba qaybood ayay dadkii noqdeen: qayb kaga faa'iidaysanaysa qofkii inay view ku helaan oo YouTube iyo Facebook ay lacag kaga sameeyaan, iyo qayb odhanaysa fundraiser ayaanu u guranaa oo waxaanu leenahay waa la caawinaya. Run ahaantii saasay noqdeen. Safiyo mar labaad ayay waxay afka uga gashay qawlaysato aan waxba ka xishoonin, ama oday ha noqdo, ama islaan ha noqdo, ama dhalinyaro ha noqdo, waa youtuberada iyo dadka Facebookyada viewga ku raadiya. Mar labaad ayay Safiya dad cadowa oo kuwii hore ee arrintan ku sameeyey kasii xun ay gacanta u gashay. Maxaa dhacay haddaba? Maxamed Yaasiin, mar kalaan ku siinaya, mar kalaan ku siinaya, wixii ka dambeeya waa ku balowgaya. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in dadkii Soomaaliyeed ay soo qaateen sawirkii wiilka la yidhaahdo abwaanka ahaa, magaciisa hadda waa ii gooyey, waa ii sog, I'm sorry, ha, Cabdi Ciise Cajuun, inay soo qaateen sawirkoodii, wiilkaas oo ahaa wiilkii ku jiray sawiradii lasoo faafiyey ee laga jabsaday barta baraha bulshada ee Snapchat ee Safiya Tusmo. Wiilkii sawirkiisa ayay soo qaateen, waxayna dul saareen eed ah in isagu uu ka dambeeyey arrintaani. Sawirkii bay soo qaadeen, meel walba waa ku soo dhejiyeen, dembi ayay saareen. Saan hore idinku sheegay, Safiyo waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa bulshada qof magac ku lahaa. In wax gaadhaan oo la dulmiyo marna raalli kama noqonayo.
Mana ku farxaya, mana ogolaanayo. Laakiin inay iyada madaxeedii iyadana dad lagu sii dulmo oo lagu baabi'iyo, marna taasina wax la qaadan kara ma aha. Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiyo laba qof oo xidhiidh ka dhexeeya bay ahaayeen, gayaan isguursan kara ama sheekaysan kara oo deegaan iyo tolnimo iyo ehelnimo ba wadaaga ayay ahaayeen. Arrintii waxaa dhacday in dadkii Soomaaliyeed ay soo carareen, sawirkii wiilka ay soo qaateen, eedayn badanna ay ku qoreen, ku eedeeyeen inuu arrintaas faafiyey, ku eedeeyeen inuu isagu ka dambeeyey. Dib ayaan anigii u shakiyey. Waxa aan sameeyey inaan ku noqdo waraysyadii Safiyo, anoo ka dhex baadigoobaya Cabdi Ciise Cajuun inay magacowdo oo tiraahdo isaga ayaa igu sameeyey. Run ahaantii anigii ayaa shakiyey. Arrintii baan dib ugu noqday, waan baaray, waan ku noqday, waan waayay. Haddaba waxaa isweydiin mudan oon shacabka Soomaaliyeed maanta raba, oo weliba dad bulshada Soomaaliyeed magac ku leh ay soo geliyeen oo faafiyeen oo eedayn dusha kaga qoreen sawirada wiilkaas Soomaaliyeed oo isaguba ah wiil Soomaaliyeed. Safiya iyo isagana iyaga ayaa maanta iska keen xigay. Run ahaantii markaan indhaha layska tuureen, laba qof oo xidhiir jacayl soo dhex maray ayay ahaayeen oo sheekaystay. Waxaa dhacday wiilkii sawirkiisii markii lasoo qaatay, arrintii waxay yeelatay weji kale. Dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala ama dhaqan ahaan waxaynu leenahay sideedaba oo inoo dhaqana u fiirsada, waxaynu leenahay wax la yidhaahdo laablakac. Laablakacaasi muxuu yahay? Mahmaahya baan maanta idiin sheegaya. Waxaa jira qolo Dhulbahantahayaga oo jilib Dhulbahanta ka mida oo la yidhaahdo Barkad. Marka qoladaas Barkad waxay sameeyaan way sida annaga Jaamac Siyaadka la yidhahdo waa dhib badan yihiin, ayay u dhib badan yihiin. Marka adigu waa la habaaraa oo la maagaa oo la caayaa. Maalintii dambe ayaa islaan ayaa waxay tiri: "Barkadow jab, barkadow jab, barkadow jab, barkadow jab." Dadkiibaa naxay, way ku soo yaaceen. Waxay moodeen in reerkii Barkad ahaa ay u yimaadeen. Okay, balood baa tahay. Inay u yimaadeen reerkii Barkad ahaa islaantan oo ay waxyeeleen ayay moodeen. Waxaa la yidhi: "Eedo, maxaa kugu dhacay? Maxay reerku kugu sameeyeen?" "Waxay igu sameeyeen," bay dhahday, "waxba igumay sameyna dee dadkaa ahaa, dadkuba waa lahaa." Yacni dadkii waa naxeen oo waxay moodayeen in hooyadan Soomaaliyeed ay wax ku sameeyeen, yacni reerkan Barkad la yidhaahdo. Marka waxay tiri: "Dadkuba waa lahaa." Markaa Soomaalida waxaa jirta dhibaato ah oo ina haysata, dhibaatadaas oo ah haddii bulshada Soomaaliyeed ay hal dhinac arkaan inay iska boodaan iyagoo aan soo waraysanin dhinacii kale ama aan samaynin wax baaritaan la yidhaahdo. Taasina laba arrimood ayaan idinku kala qeexaya oo ay ku dhacsan. Labada arrimoodna waxa weeyaan, mid waa mide hungurigii meel xun buu gala. Soomaaliyeed hungurigii meel xun ayuu galay, waxaana u badan dadka Yurub jooga ee weliba dowladaha baasaboorada haysta ama dowlada lacag siiyaan ama shaqaysta, oo qaarkood ay ka gashay arsaaqadii beentaas iyo viyowgaas. Khaladka ugu weyn ee dhacay wuxuu ahaa in dad Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jira oo magac leh ay soo qaateen sawirkii wiilkaas Soomaaliyeed oo ay cambaareeyeen. Wiilkii wuxuu bixiyey waraysi. Waraysigiisii si fiican baan u dhammaystay, waan dhegaystay. Anigu waan la hadlay, aniga Cabdixakiin ahaan waan la hadlay, si fiican ayuu ila hadlay. Hadalladii aan isweydaarsanay oo dhan iyo jawaabuhiisii oo dhan waan ku wada qanca, waan ku wada qanca. Waxaan ku yidhi: "Abti, gabadhan iyo adigu marka hore isku deegaan baynu nahay, marka kale waa gabadh Soomaaliyeed, marka xiga waa hooyo Soomaaliyeed, marka xiga waa qof qaranka Soomaaliyeed magac ku leh. Xumaanta intaas leeg maxaad ugu geysatay?" Aniga laftaydu waan fududaad. Wuxuu ku yidhi: "Abti, hadday wax igu soo caddaadaan, anigu sharciyan islaamiyana diyaar waxaan u ahay inaan kitaabka Maxamediyaha aan gacanta saaro. Waxaan kaloo diyaar u ahay inaan iscaddeeyo, laakiin su'aal baan idin weydiinayaa," buu yidhi. "Abti, afka Safiyo ma ka maqashay Cabdi Ciise Cajuun ayaa waxaa igu sameeyey?" Dib ayaan anigu u gurtay, dib ayaan u gurtay, aad baanan u naxay.
Waxaa dhacday ereygaa markuu yidhi maya baan ku yidhi, dib baan haddana waraysadii Safiya ugu noqday, kama aanan maqlin. Haddaba waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed maanta waxaa soo baxay oo aan dhegaystay cod kale oo ah yacni in Safiya uu weelku ka qabtay, uu ku caddaynayo inuusan isagu waxaan aanu samaynin. Yacni arrinta meesha taallay ee la doonaya, Soomaalida waxay ku maahmaahaan see xeedha loo xagtaa ilkana ku nabadgala. Arrinta markii ugu horreysay hadda ka hor horta waxaa dhacday qiso yaroo cajiibaan maanta idinka sheekeynaya. Abtigay Cabdi Ciise Cajuun khalad yar waan saaraya, Safiyana khalad baan saaraya, dadka Soomaaliyeedna khalad baan saaraya. Bacdamaa arrintii dhacday oo ay Safiya hooyo Soomaaliyeed tahay, Cabdi Ciise Cajuun abtigay waxaa waajib ku ahayd in qofkii 100 hal ceeb astura, Ilaahay subxaana wa tacaala 100 ceebood ayuu astura. Waxay ahayd in uu yidhaahdo gabadhaasi waan qabe. Sababtaan taa u leeyahay baan idin sheegaya, dad islaamaynu nahay, diiniyan iyo dhaqan ahaanba yani wixii meesha ka dhacay wax fiican ma ahay. Waxaa dhacday hadda ka hor qiso cajiiba ayaan idinka sheekaynaya. Nin Caraba ayaa waxa uu guursaday gabadh. Waxaan abtigay u leeyahay inuu saa dhahay ahayd. Waxaa jirta mar waxyaalo badan aad ceebta ku asturi kartid, adigoo mar ugu helinaya gabadha, marna mujtamaca dadka dhowraya akhlaaqiyan iyo diin ahaanba. Waxaa jirtay nin Caraba ayaa waxa uu guursaday gabadh. Gabadhii markuu guursaday ayaa 5 bilood ka bacdi, gabadha 4 bilood oo uura ayay lahay, 5 bilood ka bacdi gabadhii waa dhashay. Ninkii markuu ogaaday horta in gabadhii ay uur leedahay, kamuusan boodin oo muusan cararin oo muusan oranin naagta uur bay lahay. Nin Ilaahay iimaankiisa u dhameeyey, aad akhlaaqiyan u fiican, ceeb asturay ayuu ahaa. Muusan boodin. Waxa uu yidhi, niyow, arrintaa waa igu dhacday. Ilaahay salaad buu tukaday, Ilaahay buu tala saartay, go'aan buu qaatay. Nin ragi qaatay kii ugu fiicnaa. Go'aankuu qaatay waxay ahayd in uu gabadhiisan qabo, ilmahaadna uu xal u sameeyo. Waxaa dhacday ninkii gabadhii way dhashay 4 bilood kadib mise 5 bilood kadib gabadhii way dhashay, weel bay dhashay. Intii ay xaamilada ahayd gurigii kamuusan soo saaray. Mujtamacii markaa bulshadii wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo, yacni uu ka baqayaa, Carabtu dhaqan bay leeyihiin ah in gabadhan ninkaani uu guursaday gabadh suuqa ku jirtay, ilmo shaaraca ay dhashay, zanwa yidhahdaan Carabtu, ibna zina yidhahdaan, zanwa yani zaaniyad ay ahayd. Isagana markaa dhaqankii reerkooda iyo halkaas ku go'doomaya oo waa u dhammaatay, sharaf uma noolay. Go'aan buu qaatay. Gabadhii gurigii kamay soo bixin intay dhalisay. Gabadhii markay dhashay ayuu ilmihii soo qaaday, kartoon ayuu ku soo riday, waa u soo labisay, masaajidkii xaafadiisa ee u dhowaa ayuu keenay oo ilmihii dhigay. Markuu dhigay, salaadii markii laga soo baxay ayaa laysku soo yaaco, la yidhi meeshaan ilmaa yaalla. Waa qaryadii, waa tuuladii uu deganaa, because tuulada waa inay maqasho ilmaha gurigan jooga. Xal buu u samaynayaa, xaaskiisiina aanu ku kashifin oo ku asturo, ilmahaana aan maadhar lagu gelin oo la dilin, ceebtii qabiilkiisa iyo bulshadii iyo qaryadii tuuladiina uga badbaado. Waa laysku soo baxay. Waxaa la yidhi, subxaan Allah, subxaan Allah, halkaan ilmaa laga helay, ilmaa la soo dhigay, yaa dhalaye, yaa dhalaye, war yaa korsanaya? Wuxuu yidhi, anaa korsanaya. Allahu akbar. Wuxuu yidhi, anaa korsanaya. Gacantuu taaga. Maasha Allah buu yidhi, gabar raalliya aan qabaa. Hadda waa hooyadii dhashay. Wuxuu yidhi, gabar raalli aan qabaa, maasha Allah, way ogoshahay, xaaskaygii baan la hadlayaa, waa ogoshahay, anaa qaadanaya. Maasha Allah baa la yidhi. Waa loo duceeyey. Halkiibaa duco loogu qabtay. Duco markii loogu qabtay, markii duco loo qabtay ee ducadii loo sameeyey, ayaa lala soo qaaday ilmihii. Gurigii baa loo yimi. Xaaskiisii buu yidhi, maasha Allah, Xaaskaygiyey, maanta hadiyad baa Ilaahayna siiye. Hadda waa ilmihii ay dhashay. Hadiyad baa Ilaahayna siiye, barwaaqo Ilaahayna siiye, ilmaan inoo soo helay, ilmahanaad inoo korinaysaa, maasha Allah, bay tiri. Halkiibaa tuuladii iyo culimmadii o dhammi ninkii ugu duceeyey. Halkaa maxaa ku baaqday? Halkaa waxaa ku baaqday inuu ninkii u ceeb asturay xaaskiisii, tuulada ceebteediina uu ka badbaaday. Abtigay Cabdi Ciise Cajuun khalad baan saaraya. Khaladkaan saaraya waxay ahayd waraysyadii uu bixiyey ma ahayd inuu ku soo daro uu yidhaahdo relationship baa naga dhexeeyey. Inuu yidhaahday ahayd xaaskaygii, oo hadalkii hore ay tiri, hadalku maanta ka duubay ayaan dhegaystay, hadalkii hore ee ay tiri uu ku raaco oo uu yidhaahdo xaaskaygii bay ahayd. Laakiin labadood intay is afgartaan ay ku heshiiyaan, waxana ummaddii kale naga jabsatay, ummaddii jabsatay ay la raadiyo. Laakiin ma uusan samayn abtigay, taladaasi waa ka hoos baxday. Codka uu maanta ka qabtay aan dhegaysanay waxay ahayd in ay Safiya lahayd waynu isqabnay, maxaad u oran weyday, saas iigu raaci weyday? Isna uu yidhi de maxaad ii masabidas? Taasina wax fiican ma ahayd aan maanta maqla. Isku soo wada duubduub, isku soo wada duubduub, labada dhinacba khalad waa lahaayeen. Abtigayna khalad waan saarayaa oo waxaan ku saarayaa wuxuu maanta yidhi anigu waxaan maan faafin, waad ogeyd, aniguna maanaa isceebeynayay. Safiyana way og tahay qofkii waxaan ku sameeyey. Run ahaantii marka xaqiiqada dhabta ah laga hadlayo, way og tahay qofkii arrintan u geystay, way la socotaa, wayna og tahay. Marka waxay ahayd labadoodu, isaguna mid buu ku khaldanaa inuu la soo fadhiisto baraha bulshada, ma ahayd yacni ma aan qabin. Waxay ahayd inuu u ceeb asturo oo uu yidhaahdo waan isqabnay, waananu kala teganay. Laakiin labadoodoo midaysani ay cambaareeyaan, ilaa isagii ma geysanin falkan oo waxaan ma faafin, isagii ma geysanin oo waxaan ma faafin. Ilaa Soomaaliya runta inaan isku sheegnay, labadooduna ay cambaareeyaan nin iyo naag, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan iyagii oo midaysan oo ka xun labadoodaba. Labadoodaba ceeb baa ku dhacday, isagana ceeb baa ku dhacday, iyadana ceeb baa ku dhacday. Marka arrintaasna waa ka hoos baxday. Isagana arrintaa Cabdi Ciise Cajuun waan ku cambaaraynayaa inuu go'aan nin ragi qaato ka ugu adag geesinima uu qaato ayay ahayd, oo uu yidhaahdo gabadha waanu isqabnay. Laakiin Cabdi Ciise Cajuun, abti, waxaa kaa saaray abti, waxaan kuu soo qaaday abti arrinta ninka carabkan kaaga soo sheekeeyey. Safiya waa hooyo Soomaaliyeed, yacni eedan ma aadan samaynin, bahalladan ma aadan soo gelinin, bahalkan ma aadan jabsan. Anaa maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, abti gacali, ma aadan jabsanin. Laakiin abti waxaa la yidhi elkahaaga baa la yidhi haddii dhiig ka yimaado qaarna waa la tufaa, qaarna waa la liqaa. Waxay ahayd inaad go'aan raganimaa qaadato oo gabadhaas aad u ceeb asurtid, bacdamaa dad xidhiir soo dhex maray aad ahaydeen. Abti, waxaa tidhi maxaa dusha iga saarayaad dhahday xil aanan qabin, soo muslin ma ihi. Halkaan abti su'aal arrin jawaab kalaan kaa siinayaa. Muslimnim waa tahay, yes, laakiin markii aad dhunkanaysay madaxa aad haysatay miyaan diini kaa celinaynin oo aadan muslin ahayn? Abti, khaladkaas qaado. Anigu waxa weeyaan aniga adigu waynu wada hadalnay, waalidkay baa tahay. Waxa weeyaan Safiina waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadhaynu isku deegaan nahay. Ereygan aad hadda leedahay miyaanan muslin ahayn, maxaanan xilaal qabay saaraya? Dee abti, markii aad dhunkanaysay, afka aad ka dhunkanaysay, madaxa aad ka salaaxaysay, muslim baad ahayd, yuhuudi maad ahayd. Markaa go'aankaas abti inaad qaaatay hana boodi, laakiin waxaa dhibaatada aadan geysanin in dusha lagaa saaro, in dusha lagaa saaro ayaanan ogolay. Dhibaato aadan geysanin in lagugu cambaareeyo oo sumcadaada lagu dilo oo sawirkaaga lagu dilo oo Kinsi waa isaga, waa laftiisa, annagaa wada hadalnay. Kinsi Cooshtaale annagaa ka wada hadalnay, waa isaga. No xana waa isaga weyaan, annagaa wada hadalnay abtige, waa ka wada hadalnay. Yuusuf Xigmaawi ma aha abti, waa ka Waa ka wada hadalnay. Marka ma ahay inuu asbaq, waa ka wada hadalnay, anigii lafteedaa kala hadlay isaga weeyaan. Ma ahay in aad yacni arrintaas aad samaysaan, way kaa dhacday. Dadka Soomaaliyeedna inay ku cambaareeyaan oo wax aadan asbaqaas maaha walaal, waa anagaa ka wada hadalnay, iska dhaafa. Arrintaasna in aad la cambaareeyo, yacni aad dafirtaan ma ahay in aad, waa isagii walaal muna, waa isagii, inaad abti duuduub ku qaadatid ayay ahayd oo aad arrintaas wax ku asturtid. Okay, ta labaad, dadka Soomaaliyeedo, walaashan Safiya Tusmo arrintan waa ku dhacday. Dad badan oo ay xarash isku hayeen oo weliba dumar qaar ku jiraan oo iyaguna bulshada magac ku leh oo rag iyo wax soo kala dhex mareen, waad garan kartaan dumar marka laysla guursado in dhibaatooyin badani ay dhacaan, waa jireen. Walaashan Safiya Tusmo bulshada inay u caddayso rag iyo dumar wixii arrintan ku sameeyey, iyadana waajib saaran oo ummaddan waxaas oo dembiya oo dhacay ayna dhaceen ayay ahayd. Hadda wixii dhacay waa dhaceen. Bulshada Soomaaliyeed, dadkii magaca wiilkan soo qaato, horta dadka Soomaaliyeed waxaa easy u ah oo easy u ah inay khalad ka galaan. Aad bay ula fududahay inay khalad ka galaan qof kale oo walaalkooda oo ay cambaareeyaan. Way la fududahay, waa la fududahay, aad bay yani ula fududahay. Laakiin waxaa aad ula adag, waxaa aad ula adag, waxaa aad ula adag inay raaligelin qofkii siiyaan oo yidhaahdaan waan kugu khaldamay oo dhibaato ayaan kuu geystay. Okay, isku soo wada duuduuba hadal iyo dhammaantiis. Maanta waxaa caddaatay in wiilkaasi isaga laftiisu uu fadeexaysan yahay oo isaga laftiisu uu meeshii ku jiro, eedina dushii ka fuushay. Waxaa kaloo maanta caddaatay in isagu aanu samaynin arrintan oo aanu jabsanin Snapchatka Safiya Tusmo. Haddaba waxaa su'aal ah, yaa jabsaday Snapchatka Safiya Tusmo? Ma nin baa jabsaday mise naag baa jabsatay? Taas yaa xaqiijin kara, yaana sheegi kara? Safiyo ayaa sheegi karta. Qofka ka jabsaday way og tahay walaashan Safiyo, iyada ayaana sheegi karta. Almuhiim, maxaa haddaba Soomaalida waxay yidhahdaan see xeelo loo xagtaa ilkana ku nabadgala. See xeelo loo xagtaa ilkana ku nabadgala. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedo, wixii dhacay haddeer waa dhaceen. Horta inkasta waxaa la yidhi waana iyo abuuris baa la yidhi, yaa horreeyey? Markaasaa la yidhi abuuris. Waxa weeyaan arrintan dadkii ka hadlay oo dhan, Safiya soo qabtay ee waraystay ama YouTubeyadooda gelaya, hal qof oo daacada oo Safiyo u damqanayay ma jiro. Kulligood viewgaas ayay rabeen. Taasina waa wax aada looga naxo. Almuhiim, eeg, waxaa la yidhi waan ka hadlanaa, haddeeraynu ka hadlanaa. Sahra Misaan waxay soo qortay 2 years buu blackmail ku hayay bay dhahday. Sahroy, waxaad ii sheegtaa, Sahra Misaan waxay dhahday 2 years buu blackmail ku hayay. Dhibanaha blackmail dhibaatada lagu hayay 2da sano ee inoo sheegtay waa Safiyo, laakiin Safiyo maysan oranin ninkaasaa igu haya. Taas markaa meesha aad arrintaa ka keentay Bal inoo soo sheeg insha Allah iyo cidda kuu sheegtay in wax laysweydiiye ma xumee. Almuhiim, walaashan Safiyo hal fariin baan u dirayaa maanta, laba fariimood ayaan u dirayaa. Mid waa mid waa hadday iga yeelayso inaana YouTube la dambe iyo qof Facebook ku kala kacsada iyo idaacad dambe aynan la hadlin, oo wixii dembi ka dhacay ama Ilaahay xaggiisa ha noqoto ama bila'aadankaas kale ha noqotee ay ka toobad keento, Ilaahayna u jeesato, Ilaahayna ergo u dirsato. Qofkii dhibaatadaas ku sameeyey, qofkii dhibaatadaa ku sameeyey in Ilaahay uu ka jazaa'i mariyo, dadna ayna la hadlin dambe. Ama inta ay soo fadhiisato walaashan Safiyo inay qeexdo oo sharaxdo oo tiraahdo hebel ayaa igu sameeyey ama heblaayo ayaa igu sameeyey weeyaan, oo ay sheegto, ummadda Soomaaliyeed ay ka saarto shakiga. Gabadh aanu adeernahay, aadna u jeclo, saaxiib nahay, dadna iskugu dhowna, Ina Maxamed, waxay soo qoraysaa "No more for him money", lacag dambe. Ina Maxameday, inaadee saaka warkii waa caddaaday. Weelkaani ma samaynin, mana soo gelinin, sawiradan ma soo gelinin, akoonkaana ma jabsanin. Safiyana waa caddaysa, afkeedana kama hayno wiilkaasaa igu sameeyey. Ina Dahabo Dhuunte oo isagu ah ninaanu ilmaadeernahay, nacayb qabiille iskaga weynaaday oo magaca Isaaq aad u necab, joogana Garow Laascaanood aan ku ogaa, maalinood laygu dhahay waa la xidhay. Wuxuu yidhi gabadha dhibka isagaa u geystay ee runta sheeg. Ina Dahabow, maysan oranin Safiya Tusmo intay soo fadhiisatay waddankaanu wada joognaa oo haayay degantaha, ana Minnesotan deganahay, dadkii ehelka ugu dhowaa iyo asxaabta ugu dhowaa oo dhan ay best friendka ahaayeen baan wada hadalnay. Qof xitaa ay si privacy ugu sheegtay oo tiri ninkaasaa ii geystay ma jirto. Marka meesha aad ka keentay dee hadday ahayd nacaybkii aad Isaaqa u qabtay, dee inaad yaro halkaa la aad mataga, laakiin meesha aad ka keentay insha Allah inuu isaga yahay iyada dhibanaha maanta. Tusaale ahaan, aniga maanta haddii qof dhib ii geysto oo dhib igu dhaco, yacni ma waxaan dhibkaasi waa anigu inaan sheego oo aan bulshadii u keeno oon idhaahdo aniga qofkanaa ii geystay, laakiin see qof kale oo YouTube ku jira ama waddan kale jooga ama qaarad kale jooga wuu oran karaa waxa weeyaan Cabdixakiin hebel baa u geystay? Ilaan anigii maba sheegine, anigii ma odhanin, ma sheegin oo ma odhanin dhibkaas waxaa ii geystay qofka. Inaad dahba meel laga baqa ma joogto. Safiya Tusma, xabad madaxa lagagama haya inaad argacali iska raaxayso. Adaa Laascanood lagugu xidhxidhaa. She's American citizen, waddankeeday kusoo noqon kartaa, asxaabteeda u warrami kartaa. Qofka ku sameeyey Safiyo, ama dumar ha noqoto ama rag ha noqoto, way ogta. Inay shacabka Soomaaliyeed u sheegto ayaa fiican, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo xaqiiqo ah in wiilkaani arrintan aanu ku samayn. Hadalkii ugu dambeeyey ee maanta soo baxayna kulli waad wada maqlaysay. Almuhiim, xanuunka ay dareemayso walaashan Safiya Tusmo waa la dareemaya. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa abwaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa gabarh Soomaaliyeed, waa yacni wax aad looga damqado wey. Inaad Dahabo jawaab dambe xaggayga kama mudnid, markuu baloogaraynayo abtinimo baad ugu difaacaysaa baa tiri. Nacaladi ha igu dhacdaba haddaan abtinimo ku difaacaba, mushahaare ima siisid, waxaan kuugu dhaaranayaa ma jirto, faa'iide aan kaa helayaa ma jirto, baqidi aan kaa baqayaa ma jirto, dhaqaale ima siisid, ixtiraam aan ku haya xitaa ma jirto. Laakiin nacaladii ha igu dhacdo haddaan Cabdi Ciise Cajuun aan ku daafaco abtinimo, Safiyana aan ku dulmiyo iyadoo dumara oo hooyaa aan dulmiyo, Ilaahay nacdashiisu ha igu dhacdo haddaan u kala hiiliyo. Bil Shacbaan baa lagu jiraaye, Ilaahay nacdashiisu ha igu dhacdo oo dulmi ayna lahayn qofna aan saaro.
Laakiin waxaa xaqiiqo ah in qof kasta runta laga hadlo. Runta waa in laga hadlo. Walaashan Safiya Tusmo laba talaan maanta u jeedinayaa. Mid waa mid inay Ilaahay u toobad keento, wixii dhacay na Ilaahay ay dambi dhaaf weydiisato, Ilaahayna gacmaha u taagato. Qofkii arrintaa ku sameeyey Ilaahay inuu fadeexadeeyo oo saas ay ku aamusto, iyo inay soo fadhiisato, keento cadday, qeexdo qofkii ku sameeyey, rag iyo dumar qofku doon ha ahaado. Inay sheegto arrintaas ayaa muhiima. Cabdi Ciise Cajuun isagana fariin baan u dirayaa. Abti, waxaan ku leeyahay, gabar waa kula dhalatay, waana dhashay, wayna kuu dhaxday, wayna ku dhashay, waana ilmaadeerada. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, wixii dhacay ee dulmi kugu dhacay dadkaas Soomaaliyeed kuu geysteen, Ilaahay xaggiisa ugu samir. Qofkii Soomaaliyeed ee ku soo waca ee ku yidhaahda "Khalad baan kaa galaye, sawirkaaga intaan soo qaatay baan ku cambaareeyey, isaamaxna," iska saamax. Laakiin waxaan kaa codsanayaa intaad miidiya dambe soo fadhiisatid in aadan ku soo celcelinin ereyga ah "Safiya Tusmo maanaan isqabin ee xidhiir baa naga dhexeeyey." Ereygaas inaad meesha ka saartid, dib dambena aadan social media u soo gelin, idaacad dambena aad u warramin. More lasii wadwado, more damage gaarayo hooyadan Soomaaliyeed. Dadkan manaxayaasha ah, caada qaatayaasha ah, ka buuxa social mediaha, kulligood waxay raadinayaan oo ay doonayaan in ay sameeyaan YouTube. Cidna u nixi maayaan. Dadkeennii Soomaaliyeed dhaqan xun ayaynu yeelannay. Marka xaqiiqada dhabta aynu ka hadlano, dhaqanka xun aynu yeelanay waxa weeye in qofka dhibaataysan aynu sii dhibaatayno. Waa Soomaali, arrintaas way sameeyaan. Waxay kaga faa'iidaystaan laba qaybood. Qaybi waxay kaga faa'iidaysanaysaa si ay view u hesho, qaybina waxay kaga faa'iidaysanayaan si ay dhaqaale ugu guraan qofkii dulmanaa ee dhibaatada ku dhacday sii dulmiya. Marka almuhiim, kama dambaystii, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa arrin kale oon doonayo in lagu qanciyo oonan hadda u sii sheegaynin inaan soo diyaariyo. Dad islaamaynu nahay, bulshada Soomaaliyeed dhanna ay aragto oo wiilkaas uu ku qanciyo ummadda Soomaaliyeed inuusan falkaas ka dambaynin. Insha Allah taana waa idinla wadaagi doonaa, laakiin maanta warkii oo dhan waa caddaaday. Almuhiim, Ilaahay subxaana wa tacaala isku filan. Ina Bashiir waxay soo qortay: "Anigu caawa waxaan u baqayaa Safiya inay nafteeda dhib gaarsiiso." Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Safiya Tusmo, bil Shacbaan baa lagu jiraa, intii naasoo dhammi aamiin soo qora. Waa hooyo ilmo yaryar bay ka tagtay, weliba ilmo autism xitaa ku jira sa inoo sheegtay. Waa qof bulshadeenna magac ku lahaa, waa gabarh Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay uu qalbiga u qaboojiyo, Ilaahay inuu ceebteeda iyo ceebta waalidkeedba u asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dhibkaas u geystay, Safiya dhib Tusmo dhibkaa ku sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa, bishii fadliga badnayd ee Shacbaan ayaynu ku jirnaa, Ramadaan ayaa soo socota, Ilaahay calaamo aan ummadda Islaamka ah laga ifin in qofkaas Ilaahay faxshar uu ku ceebeeyo oo calaamo aan ummadda lagu arkin Ilaahay uu ka soo saaro qofkii dhibkaa u geystay, nin iyo naag qofku doon ha ahaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa walaasheed Safiya Tusmo, qof kastoo u ducee, Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo. Midna waa leeyahay, Safiyoy, afar ragcadoodoo salaatuleyla tuko oo habeen barka istaag, Ilaahayna gacmaha u taago. Marka kurba ku qabato, muruga ku qabato, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegay suurado, ducooyin baabi'iya murugada.
Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasni walcajzi walkasal walbukhl waljaman wadalac dayn waqalabat rijaal. Ducooyinkaas akhriso, Ilaahayna gacmaha u taago subxaana wa tacaala. Ilaahay gacmaha u taago. Ilaahay caruurtaadii si khayr qabta ha kugu keeno, si khayr qabta Ilaahay ha kugu keeno awlaadaadii weliba xanuunsanaya. Ilaahay adii ubadkaagii mar kale hayskiin tuso. Ilaahay murugadana ha kaa dulqaado. Wuxuu ku fadeexadeeyena Ilaahay ha fadeexadeeyo subxaanahu wa tacaala. Wiilkaas kale ee Soomaaliyeed isagana waxaan ka codsanayaa intaa Soomaali dhibka u geysatay ee hunguriga u geeyey ee sawirkiisii soo qaaday, isaguna inuu dar Ilaahay uu ku daayo oo uu faraha ka qaado. Almuhiim, barnaamijka waa ka baxayaa. Walaalaha Soomaaliyeedo meel kasta joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal arrin oo kale ayaan rabay inaan idiin sheego oo idinla wadaago intiina wanaagga jecel oo dhan oo aad ugu farxi doontaan. Waxaan rabay inaan idiin sheego in page-kii Haana Abubakar oo ay ku xidhnaayeen arrinta Safiya Tusmo, wixii khalad dhacay oo dhan maanta waa caddaatay. Wiilkii lagu eedeynaya waxma sameyn. Arrin kale oo dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan public ayaan keeni doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baa idin wada salaamaya walaalada Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay walaalkii Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali. Runtu ragga kama nixisaan laye. Aniga iigu imow hadal cad, deg deg iyo fudaydna ha igu imaani inaan wax kuusoo xaqiijina iigu imow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.